Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a laba arrimood oo bulshada Soomaaliyeed ay ka qariyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo heer federaal dhowaan shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay labadaasi qodob ee laga qariyey bulshada Soomaaliyeed ee aan ku jirin warmurtiyeedkii dhowaan ee kasoo baxay madaxda dowlad goboleedyada iyo heer federaal? Xog xasaasi oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid a dowladda Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yeeshay ee kulankii ugu horreeyey kadib markii ay soo shaacbaxday arrimaha ee ku saabsan khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay ka wada hadleen? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Dhinaca kale, wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada iyo heer federaal oo ka heshiiyey arrimihii dhowaan sababay in xidhiirka ay u jaraan wasaaradaha maaliyadda ee maamul goboleedyada wasaaradda maaliyadda ee heer federaal. Faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga bogan haysaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan hadda channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay shirkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Marka laga eego warmurtiyeedka ay soo saareen madaxda, macno la'aan ayuu noqonayaa, balse waxaa jira waxyaaba aan warqadda lagu qorin balse ahmiyad weyn u lahaa shirkaasi oo ay madaxdu isla soo qaadeen. Dadweynaha waxa ay sugayeen in shirka golaha wadatashiga qaranka ay jiheeyaan kacdoonnada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, laakiin sida loo dhigay qoraalka ay madaxdu soo saareen ma muuqato macno weyn oo uu arrintaasi samayn hayso iyo in amniga dalka la jiheeyo, sidoo kalena la mideeyo dagaal ka dhana kooxaha Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo ay marar badan ku celcelinayso in ay ka horeynayso dalka Soomaaliya kooxda Al-Shabaab, balse laakiin hadal mooyeen lagama hayo ficil muuqda. Sidoo kale madaxdii shalay ku shirtay ee kusoo gabagabaysay shirkooda magaalada Muqdisho ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaan si ahmiyad gaar ah siinin arrinta amniga oo ah midda ugu xasaasisan ee haatan ee dalka Soomaaliya gudihiisa ka jirta. Waxaa jira laba qodob oo si weyn isha loogu wada hayay inuu shirkaasi taabanhayo, waana muranka lacagta milyanada ah ee uu bixiyo Bangiga Adduunka iyo sidoo kale muddo kororsiga madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay samaysteen. Inkastoo aan arrintaasi warmurtiyeedka looga hadlin, haddana xogta gaarka ee aan helayno waxa ay sheegaysaa in laga hadlay qodobadaasi. Haddaba qodobada laga kala helay ayaa ah arrimaha lacagta. Ee qodobkan madaxda ayaa isku soo hadal qaaday cadadka maamul goboleed walba laga siinhaya lacagta 100-ka milyan ahayd ee taasi oo Bangiga Adduunku uu bixiyey. Maamul walba waxaa markii hore loo qorsheeyey 4 milyan oo doolar, laakiin Puntland ayaa dhinaca iskaga fogeysay oo arrintaasi diiday. Madaxda shiraysa waxa ay isku afgarteen oo ay si hordhaca ay arrintaasi uga gaadheen in Puntland loogu daro 2 milyan oo dollar oo la gaadhsiiyo 6 milyan. Waxaa kale oo isku soo dhowaansho laga gaadhay in maamul walba laga jaro lacag 500,000 oo dollar ah oo Puntland la siiyo 6 milyan, maamulada kale ee la siiyo iyagana min 3,500,000 oo dollar, sida ay xogtani hoose ay tilmaamayso. Daawadayaal, sidii aan shalayba ee barnaamijkeena kaga hadalnay, waxaa jirtay in markii hore qorshuhu sida uu ahaa min 4 milyan la siiyo maamul goboleedyada, balse laakiin xogta hoose ee dib ka soo baxaysa ayaa tilmaamaysa in arrintaasi ay ka cagajiiday oo ay diiday dhinaca maamulka Puntland. Heshiiska arrimahan ee lama dhammaystirin, wadahadallo ayaana ka dhiman, laakiin ma jirto maamul diidan in Puntland la siiyo 6 milyan oo dollar. Xasanaan ayayna wax ka ay ka muujiyeen in maamul kasta laga jaro, sida uu xaqiijiyey mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo aan la hadalay. Puntland waxa ay ku doodahaysaa in mar kasta la eego howlaha ay gacanta ku hayso iyo da'da ay jirto in mar walba xuquuq ay u leedahay in wax dheeraada oo laga siiyo oo aan maamulada lala simin. Kale warar dheeraad ah oo isla qodobkan ku saabsan ayaa sheegaya in maamulada qaarkood ay qabaan in 1 milyan oo dollar iyaga laga jaro guud ahaan maamulada, 1 milyanna ay ku darto dowladda federaalka, sidaasina labadaasi milyan ee dheeraadka lagu siiyo Puntland.
Arrinka labaad ee iyadana laga hadlay waa arrinta muddo kororsiga. Qodobkan oo aad isha loogu wada hayay ayaa la xaqiijiyey in uu hal mar si dulmar ah uga hadlay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu socday shirkaasi. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi maamulada, arrimaha muddo xileedka si guud ayaan uga go'aan gaari doonaa ee waxaan gaargaarka iska dhaafa, iyada oo Galmudug uu si gaar ah loogu yidhi idinka waxa aad hadda wadaan joojiya. Qoorqoor isla qodobkaasi ka jawaabay waxaa la sheegay inuu yidhi ma jirto wax gooni noo ah oo aan wadno, ayuu laga soo xiganaya xogta tilmaamaysa arrinta ku saabsan muddo kororsiga. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in si guud go'aan looga gaarayo muddo xileedka waxa uu daba socdaa arrin lagu gorfeeyey shirkan midkii ka horreeyey ee Xasan Sheekh iyo sidoo kale maamulada, markaasi oo miiska lasoo saaray in la hagaajiyo muddo xileedka oo ugu yaraan laga fikiro inuu dalku galo laba doorasho. Doodaasi hore ee uu daba socda hadalka madaxweynuhu waxay sheegaysay in hal waqti laga dhigo doorashada maamul goboleedyada iyo midda federaalka, hal marna ee looga qabto si wakhtiga iyo sidoo kale doorashada loo mideeyo. Daawadayaale, wixii kusoo biira arrimahaasi iyo arrimaha hoose ee soo baxaya ee shirkaasi looga hadlay, balse laakiin bulshada Soomaaliyeed laga qarin hayay ee aan loo soo bandhigin warmurtiyeedkii ay soo saareen aan ku jirinna, waxaa ka mid ah arrimahaasi aan kor istaagnay. Balse laakiin wixii kusoo biira ee dheeraada ee ku saabsan arrimahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaane. Haatana dhinacaas iyo madaxda ee Soomaalida qaar ka mid ah oo wadahadallo la yeeshay dalka Itoobiya. Waxaa markii ugu horreysay wadahadallo yeeshay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaanka u haya ee Soomaaliya iyo sidoo kale iyo Abiy Axmedka Itoobiya ka arrimiyo, oo la rumaysan yahay in xiriirkoodu uu sii xumaan hayay bilihii lasoo dhaafay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Cumar ayaa kulan muhiima la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Demeke Mekonnen. Kulankan oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxaa looga hadlay horumarinta iskaashiga labada labageesoodka iyo sidoo kale xoojinta xiriirka labada dal ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale danaha ay wadaagaan labada dal. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday miro dhal, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Kama uusan bixinin wax faahfaahin oo dheeraada. Kulankan ayaa imanaya toddobaad kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay iska fogeysay barnaamij uu baahiyey TV-ga dowladda Itoobiya, kaasi oo diiradda lagu saaray xaaladaha Soomaaliya, ciwaanka loogana dhigay Soomaaliya waxa ay soo martay dagaallo sokeeye ee ugu weynaa qaaradda Afrika. Wasaaradda ayaa xilligaasi qoraalkaasi ay soo saartay ku sheegtay in barnaamijkaasi uusan matalaynin siyaasadda dowladda Itoobiya, islamarkaasna uusan waafaqsanayn xiriirka labada dal. Barnaamijka ayaa si gaara diiradda loogu saaray taariikhda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa markii uu talada yimid sanadkii 2012-kii iyo ilaa iyo hadda oo dib loo doortay 15-kii May 2022-ka. Waxayna warbixintu dib u gocatay xiriirkii TPLF ula lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii muddaxileedkiisii hore. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa qaboobay wixii ka dambeeyey markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka madaxweynaha kala wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay xulafo ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira umuurtaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Sidaan barnaamijkeenii hore aanu kaga hadalnayna, waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ku wada sugan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi, inay kulan ku yeeshaan magaalada Nairobi. Haddaba wixii kasoo biira kulamadaasina barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbinaynaa. Ugu dambeyntii, wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ayaa ugu dambeyntii heshiis ka gaaray khilaaf ka taagnaa sida loo qaybsanayo lacagaha ka yimaada beesha caalamka. Shirka oo ka socday magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyntii waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed ka kooban 11 qodob oo qeexaya heshiiskaasi. Qodobada ugu muhiimsan ee shirkaasi laga soo saaray ayaa waxaa ka mid ah in wasiirada ay isku raaceen in 50% habka miisaaniyadda ee qaybsiga yabooha Bangiga Adduunka loo isticmaalo horumarinta arrimaha bulshada Iyo maamul wanaagga sida arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale waxay isku raaceen in 50% habka miisaaniyadda Bangiga Adduunka ay khiyaar u leeyihiin isticmaalka, balse xisaab celin iyo sidoo kale warbixin maaliyadeed laga sameeyo, wuxuuna qodobkaasi ahaa mid si weyn la isugu hayay oo toddobaadkii tegey lagu heshiin waayey. Daawadayaal, dhowaan ay ahayd markii wasiirada maaliyadda oo ka kooban kuwa dowlad goboleedyada ay si wada jira ay xiriirka ugu jireen wasaaradda maaliyadda. Haddaba wixii kusoo biiray umuurahaasi iyo heshiiskaasi iyo hadba sidii uga dhaqan galana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay daawadayaal, intaan barnaamijka mid lamid a xisla ku kulmayno, nabaadiina.